Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu aleyhi wasalam. Waxaan salaamayaa dhammaan taageerayaasha xisbiga Kulmiye meelay joogaanba iyo sidii qiimaha badan lahayd ay uga soo qayb galeen xafladihii dabaaldega ee saddexdii cashe uu xisbiga Kulmiye u lahaa. Aad iyo aad baan u salaamayaa taageerada ballaadhan ee muggiya miisaanka leh ee sidii caadada u ahaan jirtayba ay maanta si ka ballaadhan ugu soo baxeen oo ugu muujiyeen inay u taagan yihiin taageerada xisbiga Kulmiye. Aad iyo aad baan mar labaad ugu mahadnaqaya bahda saxaafadda ee maanta halka ku sugan oo Allah u mahadnaqaya. Warbaahinta ay ka baxdo, maxaan ku dhahay, iclaamaduna waan u mahadnaqaya. Waxa aa og tihiin maanta inay ahayd maalintii Waddani u lahaa, Waddanina uu dib uga laabtay xafladihii iyo dabaaldegyadii iyo banaanbaxyadii uu dib uga laabtay, isaga oo ku marmarsooday inuu kharashkii ku bixi lahaa ugu deeqayo dadweynaha maatada ee jilicsan. Waa nasiib wanaag horta hadday maanta xasuusteen in waddanka dad maata oo jilicsan oo baahani ay joogaan. Waxaynuna arki doonaa bal dhulka ay wax siiyaan iyo dadka ay wax gaadhsiiyaan iyo waxay siiyaan iyo waxay gaadhsiiyaanna waynu arki. Waxse hubaalah in ay maanta dani u run sheegtay oo ay tahli kari waayeen inay ololihii doorashada sii wadaan. Wax badan bay ordeen, calama la ordeen, dhirta ku taxeen, marba guri geeyeen, dhiigbaxeen wakhti aan wakhtigeediiba la gaadhin. Xalaale wax uga kordhay ma jirto. Waxaynu ka faa'iideen waxa weeyaan inay maanta tahli kari waayaan oo ay xiiqeen. Rogcadaagii baa ka daba yimi. Waxaanu leenahay talaxumada jabka noocaas oo kalea bay keentaa. Waxaanu aad iyo aad ugu rajo weynahay inuu xisbiga Kulmiye guul aan muran lahayn inuu ku soo bixi doono. Waxaan kaloo taabanaya guddoomiyaha xisbiga Waddani khudbaddii uu ka akhriyey maalintii dhoweyto Boorama. Waxa weeyaan waa khudbad dareen badan iyo xanuun badan kicisay, in dhowr meelood iyo dad badani ka hadlaanna nuxurka ay lahayd ayaa kalifay. Iyadoo dad badan ay ka hadleen, haddana waa ila noqon weyda aniga laftaydu inaan ka aamusnaado. Waxay muujinaysaa cunfiga iyo maxaanku rahdaayey colaadda ku jirta xisbiga Waddani bay muujinaysaa. Waxay muujinaysaa cadaalad darrada guddoomiyaha xisbiga Waddani ayay muujinaysaa. Waxa uu taabtay wax dhinacyo badan saameynaya bay ahayd. Dhibaatadu dhinac walba ay ku dhacday, sida ay ku timina si la garanaya ayay ahayd, si cid gaari waday ma ahayn. Taariikhdeedana in dib loo raaco la faro kuma qurux badnayn. Waa la dhintay, xabaaluhuna meel walba waa ka qodan yihiin. Waa laga bogsaday, waa laga walaaloobay, horaa looga socday, horumar baa laga gaadhay, waa mushtari baa furmay, dadkii waa ka soo kabteen, fooqyaa la dhistay. Dadkan maanta jaamacadaha laga soo baxay, in maanta dadka wixii la xasuusiyo oo maanta intooda badaniba aanay ogeyn oo ay gadaal ka dhasheen, oo dadka maanta xoogga u ah waddanka ay yihiin, in taariikh xun oo madow dib loogu celiyo aad iyo aad bay ayaan darro u tahay. Taas waxay ku tusaysaa in ajando qarsooni inuu jiro. Annagu qarinay qarinay, laakiin de hadda iyagaas sheegay. Waxaa ka mid ah waxyaabaha qarsoona ay wadaan. Halkan maalin dhoweyto waxaa lagaga khudbadeeyey in saldanadii Badhaneed ay halka joogto, iyadoo sidaynu ognahay suldaankii Suldaan Siciid Cabdisalaan uu ku sugan yahay xaruntiisa ah Hadaaftimo, oo weliba uu yahay suldaanka ugu badan ee xaruntiisa fadhiya, aan kana tegin, iyadoo dani ay ka kaxayso ma ahaane, oo arrimo uu ka fursan waaye ay ka kaxayaan ma ahaane. Cidda laga hadlayaa waxa weeye waa cid aan ahayn, waana cid uu Waddani ku tala galay inuu saldanaddaa ku dhex galo hadduu hoggaanka doorashada helo. Aad iyo aad baan uga xunnahay in dhaqan caynkaasa Deganaanshaha iyo arrimaha dhaqanka ee ummadda in si waadax ah maxfal loogaga hadlo oo lagu muujiyo waxa laga damacsan yahay dadkaa degan ee hoggaankooda dhaqan ogol. Waa muuqataa, iyagaa yidhi, waana ajandayaasha ka mid tahay. Waxaa xisbiga Waddani u wada dhaqan burburis. Waxa weeyaan kullakum mas'uul wa kullukum mas'uul can raciyati. Qof waliba waa mas'uul. Mas'uuliyadda kuugu horeysana waa ta qoyskaaga. Haddii qoyskaaga laguu dhaafo, carruurtaada laguu dhaafo oo lagu wacyigeliyo inaanu inanku aabbihii xukumin, inantana hooyadeed xukumin, waalidku carruurtiisa xukumin, ilmuhu xor uu u yahay meeshuu doonayo, taladuu doonayo inuu goosto, xaaraan weeyaan. Waa wixii layna ka nahiyey. Diintuna ma ogola, dhaqankuna ma ogola. Dadka qofkii cod ka doonaya, dadku waayeel bay leeyihiin, hoggaamay leeyihiin, madax dhaqameedyay leeyihiin, siyaasiyiin bay leeyihiin. Ha u yimaadaan oo ha weydiistaan codka ay doonayaan. Diintu waxay tidhaahdaa guryaha xagga dambe ha kaga imanina ee xagga hore kaga kaalay. Ninka carruurtaada kuu dabamaraya ee adiga kuu iman waayey inuu kugula soo hagaago inuu codku weydiisto, waxa weeyaan waa nin dhaqankii burburinaya, waa nin akhlaaqtii iyo usluubtii ummadeed burburinaya, waa tii akhlaaqdii iyo usluubtii diineed burburinaya. Arrinkaasuna arrin wanaagsan maaha. Dadweynahana waxaan uga digaynaa, dadka waxaa wadaa way idinla joogaane, dadkaa waa inaa carruurtiinana ka ceshataan una sheegtaan carruurtiina iyo guryihiina faraha idinka qaadaan. Hadday wax doonayaan oo cid idinka doonayaanna ha idin yimaadaan, idinkoo ha idin weydiistaan. Waxa markaan soo gaadhay gobolka Sanaag waxaan la kulmay arrin cajiiba. Waxaan la kulmay rag waaweyn oo xisbiyada ka wakiila oo dadweyne dhaarinaya u yimi oo yidhi waanu taageeraynaa xisbiga Waddani, waanu taageeraynaa, oo dadkii u yimi ee yidhi waanu idin taageeraynaa kitaab ula soo baxay oo yidhi inay kaa dhab tahay kitaabkan gacanta saar. Haddaanu kuba aaminsanayn markaaga hore inaad taageeraysid, ilaan dunida meel kama dhicin qof xisbi intuu yimaado iyo ha taageerana, aniga layma dhaarin oo dacdina ima dhaarin, meelay ka dhacdayna dunida ma jirto. Maanta qofka kule kitaabkan gacanta saar inaad i taageerayso ay kaa dhab tahay waa qof dee marka horeba kaa shakisan. Marka waxaan qabaa ka dhaartayna inuu naftiisa unu dhaartay, ka wax dhaarinayaana inaanu kalsooni ummadda halkaa joogta ee u timi tidhi waanu idin taageeraynaa inay codsiiso inaanu kalsooni ku qabin. Waxaan leeyahay dadkan ayaan dhaar lagu gubin. Waa tartan, dadkuna way guura guureeyaan, marba dhinac bay u dilaamaan. Qaar baa idin soo gala xaflada loo qabtaa, qaar baa noo yimaado xaflada loo qabtaa, laakiin dadka yaan kitaab lagu gubine. Wixii idin yimaadana dee waxay idinla yimaadaan qaata, yaa wixii kalena xeradooda ugu duceeyo, intaa ku dhaafa. Laakiin waa dhaqamo aan aad u wanaagsanayn. Baayactun ma wanaagsana, qofka lama iibsan karo, qof iibihi ma jiro. Kaa aad dhaarisay, haddaad lacag ku dhaarisay oo waxaad u dhaarinaysaa ahayd lacagtayda aad qaadatida ii dhaaro, naftiisuunbuu hayaa, cid kale kuuma hayo. Waayo dee naftiisu u dhaartay, cid kale uma dhaaran. Marka adiguna iimaanso hadduu far keliya kuula yimaado. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa bahda saxaafadda iyo taageerayaashii xisbiga Kulmiye.
Su'aalo way iska imanayaan. Arrimo badan baad ka hadashay, afhayeen Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi. Arrimahaas waxay ka hadlayeen arrimaha musharaxiinta Cabdiraxmaan Cirro kale iyo weliba de musharaxa baryahan arrimihii siyaasadda ee Somaliland, musharaxiintii waxay moodaa inay warbaahinta isu marinayaan arrimo aan hore u jiri jirin ama aan dhaqan Somaliland u jiri jirin. Balse idinka laftiina waxaa laidinku eedeynaya Kulmiye ka ahaan ama musharaxiin inuu Burco uu ka hadlay oo waxyaabo badan oo la soo dhaafay isaga laftiisu uu dabool ka qaaday, haddana imika ay sii tarayaan oo odayaashii iyo mas'uuliyiin kale oo ka tirsan xisbiga Kulmiye ay wax badan ka hadlayaan. Arrimaha idinka dhinaciina maxaa?
Dee wax kale ma odhan, waa su'aal wanaagsan, Caliyow, waana mid meesha ku jirta. Murashaxu Burco markii uu joogay anuu aragtideeda waxun ma odhan. Wuxuu yidhi nin walbaba dee maalin la soo baxo, maalintee baad lahayd. Taasuna waa dood furan, waxay u furan tahay inuu la soo baxo ninku yidhaahdo taasaan lahaa oo taasaan lahaa oo taasaan lahaa, laakiin cidna mu odhan waxaasaa samayso, waxaasaa samayso, waxaasaa samayso. Marka haddii lagu yidhaahdo maalin la soo bax, ma xabaalaad qufaysaa Mise wixii aad adigu ku tartamaysay ee lagu yidhi la soo bax ayaad tirsanaysaa? Anigu waxaan qabaa inaanu Muuse wax intaa ka dhaafsiisan inaanu cidna ku odhan.
Aad baad umahadsantahay.